Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale ku celisay in aanay bixin doonin kharashaadkii miisaaniyadda ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Golaha wakiilada Somalilandna waxaa loo gudbiyey mooshin lagu joojinayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa kulan dhex maray madaxweynayaasha Ruushka iyo Masar. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiisha ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay ku celisay diidmadeeda ku saabsan in aanay diyaar u ahayn maalgelinta howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo laga rabay in ay bixiso 96 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaase uu saluugay Maraykanku qaabdhismeedka howlgalkani, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ay soo xigatay African Intelligence. Kulan foolka foola oo dhowaan dhex maray wakiilo ka socda Midowda Afrika iyo Maraykanka ayaa lagu soo gebagabeeyey iyadoo Washington ay xaqiijisay mowqifkeeda diidmada ah. Mowqifkani waxa uu la mid yahay mowqifkii diblomaasiyiinta Maraykanku ku qeexeen kulankii Kambaala, halkaasoo laba wakiil oo Maraykan ahi ay si cad u sheegeen in Maraykanku aanu maalgelin doonin howlgalkan haddii aan wax badan laga bedelin nidaamka howlgelinta iyo midda maaliyadeed si loo helo taageero maaliyadeed oo joogto ah. Midowda Afrika waxa ay wafdi u dirtay Washington iyagoo raadinaya ugu yaraan ballanqaad qayb lacagtan ah oo lagu daboolaya kharashaadka howlgalkani. Si kastaba ha ahaatee, natiijadu waxay u muuqataa inay hoos uga dhacday wixii la filayey. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee hadda jooga dalka Soomaaliya oo markii hore ka hoos shaqayn jiray ATMIS, howlgalka ku-meelgaadhka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa hadda waxaa soo food saartay dhibaato dhaqaale oo daran. Howlgalka ayaa lagu soo waramayaa inuu wato deyn dhan 96 milyan oo dollar oo mushaahar la'aan ah iyo kharashaadka shaqada mushaahar dhowr bilood ah oo ciidamada Midowda Afrika aan weli la siinin, taasoo kor u qaadaysa welwelka ku saabsan niyadda iyo waxtarka shaqada. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska indhatiraysa xaqiiqada horteeda taalla, taa beddelkeedana si ay dadka reer Soomaaliya iyo beesha caalamka uga qarisa khatarta ku soo wajahan waxay faragelin ku samaynayaan Somaliland, iyagoo arrintaa u isticmaalaya laba ujeedo oo mid ay tahay inay xaqiiqada dagaalka Al-Shabaab ka qariyaan shacabka Soomaaliya iyo inay ka hortagaan xidhiidhka Somaliland la yeelanayso dowladaha caalamka ee danaynaya goobta istaraatiijiga ee Somaliland ku taallo. Arrimahaasi oo dhan ayaa tusaale loogu soo qaadan karaa sida aanu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud diyaarka ugu ahayn inuu dalkaasi ka xoreeyaan kooxdaasi, balse ay ku mashquulsan yihiin dagaalka siyaasadeed ee Somaliland lidka ku ah. 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa mooshin ay ku dalbanayaan in la joojiyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya u gudbiyey golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa golaha ka hor akhriyey magacyada xildhibaanada soo jeediyey mooshinka, waxaana shirguddoonku aqbalay mooshinka iyada oo loo gudbiyey la taliyayaal golaha ah. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan hakisay wadahadaladii muddada dheer socday ee ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee weli tallaabadaasi sharci ma noqon, maadaama oo joojinta xukuumaddu ay la macno tahay keliya hakin. Haddii uu goluhu meel mariyo mooshinkan, waxay noqonaysaa sharci darro in Somaliland mar kale wadahadallo la gasho Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ka qaybgalayay dood ka socotay xarunta golaha guurtida Somaliland oo lagu gorfaynayay siyaasadda arrimaha gudaha ayay mudanayaashu waxay ugu baaqeen xukuumadda madaxweyne Ciro in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gudbisa labada gole ee sharci dejinta sidii loo joojin lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Siyaasaddaada arrimaha guduhu markay wanaagsan tahay, siyaasadda arrimaha dibadduna waa qurux badan tahay. Walilaahi alxamdu, halkay ku soo qaaday maanta ee 90-kii iyo maanta halka joogto waa mid aad loogu farxo guula. Markaynu u nimaadno dowladda tan maanta jirta, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Madax Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro, halkii uu ka bilaabay safarkiisii ugu horreeyay Imaaraadka wuu iloobay.
Doodii iyo dacwadii uu galayna waynu ogeynay Somaliland qiimaha u soo jiiday. Meel aada iyo aada loogu farxo laguna ammaano ayay halkaasi maraysa. Waxaa jirtay in wasiirka arrimaha dibadda isna uu meelo badan garaacay, balse ay u baahan tahay dee xoojin iyo isku xidhnaan fara badan iyo wada shaqayn golayaasha iyo xukuumadda ah. Intaa marka ka imaado, waxaa jirto madaxweynuhu halkan horteena ka jeeda khudbadsaneedkiisii, saa ku xildhibaanadii hor sheegeen arrinta siyaasadda. Xukuumadda waxaynu uga fadhinaa inay soo gudbiso proposalkii lagu xili lahaa labada gole ugu soo gudbin lahay in la joojiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama shirkii golaha wasiirada kaga dhawaaqda khudbaddii khudbadsaneedkii madaxweynaha ku jirtay. Waxaan leenahay ha la soo gudbiyo go'aankaasi labada golo ansixiyaan joojinta iyo wadahadalka labada gol. Waxaa kaloo odhan lahaa iyo wixii ka hoos jira maaha go'aankaas wadahadalka maaha, iyo wixii ka hoos jiray dee fasaxay go'aankaa hore aynu ku furay, hadday soo socodkii tahay iyo hadday wixii kala tahay iyo hadday wixii oo dhanba tahay, waayo waxay noo soo sidaan baa iska yarba. Intaa marka laga yimaado, dee jaaliyado badan baynu leenahay. Doorashooyinkii u dambeeyna waxaad moodaa in xafiiltan badani jiray. Waxaynu uga baahannahay xukuumadda bal dadka qabyaaladuna meelaha imka ka soo fushata gudaha waxa ka timta social media ta dibadda ka timaada. Dadka dibadda jooga, jaaliyadaha dibadda jooga, sidii loo midan lahaa waan uga furnaa wasaaradda arrimaha gudaha dibadda, aynu jaaliyadooda midisma lahaayeen oon isku mowqif u noqon lahayn, isku aragtina ka noqon lahayn iibgeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo maanta jirtay buqcadda Ilaahay nagu abuuro waa buqcad istiraatiijiya. Somaliland doonaa maanta hadday badda tahay, hadday beriga tahay, hadday buur tahay, hadday doox tahayba, waa meel aynaan inagu doorano, Ilaahay noo dooray, istiraatiijiya oo caalamiya, cid walibana indhaha ku hayso. Waxaynu arkayna maalin dhexda ahayd dowlado soo dalbaday inay yimaadaan dalkood, wasaaradda arrimaha dibaddu ka cudur daaratay. War waxaan lan inagu maadaama aynaan aqoonsi caalami haysan, ciddii inoo imanaysa dee maxaynu ku diideen lagu cudur daaranayna? Waxbaynu iibgeynna, waxaynu iibgeynna waa aqoonsigeena Somaliland, waannu dalka ka imino wixii inoo yaalla. Marka waxaynu u baahannahay inaynu cid kastoo aynu soo dalbatay, albaab kastoo aynu garaaci karo inoo furmi kara, hadday daaqad noqotay, haddii albaabada waaweyn noqotaba, inaynu garaacno si aynu u iibgeyno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu 33-ka sanood u taaganahay. Niyad jabinna waxaad moodaa in dadka tashuush badan lagu abuurayo, laakiin aynaan niyad jabin. Bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay ha niyad jabin. Hadday 100 sano gaadho ay gaadhayso, Ilaahay naguma gaadhsiiye, waynu wadaynaa albaab garaaca Somaliland aqoonsigeeda. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku hakisay wadahadallada ayaa yimid kadib markii ay ka cadhootay socdaalkii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 12-kii Abril ku tegay magaalada Laascaanood, halkaasi oo kaga dhawaaqay kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool in ay maamul yihiin. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay London ka bilaabmay bishii Februari ee 2012-kii, kadib markii baarlamanka Somaliland u oggolaaday inay Muqdisho iyo Hargeysa wada hadlaan markii ugu horreysay tan iyo 1991-kii. Xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ayaa u arkaysa in wadahadalladu ay isu soo dhoweyn karaan labada dhinac. Haddaba muddo 13 sanno ah oo ay wadahadalladu si goosgoosa u socdeen, ilaa hadda lagama gaadhin natiijo la taaban karo, islamarkaana joojinta wadahadallada ee xilligan ayaa muujinaysa in dhinacyadu ay sii kala fogaadeen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.